Laakiin ciidanka weyn berri ayaa imaan doona haddaad Ilahay nafta nagu sime. Diyaarad ilaa 50 ruux qaaday oo Kenyaanska kala iyo reer Mandera madaxdoodii kaleba. Waxaan u malaynaa insha Allahu duqaalkeena muhiimka ahaa berri ayaan sugunaynaa haddaad Ilahay nafta nagu sime. Hebel hebel ana hadda indhihi maa kulley idinkaaba arki doona haddaad Ilahay nafta nagu sime. Fadhi ayaan ku qaadanay Nairobi, reer Mandera dhammaal ay u dhan yihiin, cid laga tagay haba yaraata ma jirta. Fadhigan hadda aan fadhina waxaa waaye fadhi reer Mandera waaye, fadhi reer Mandera waaye oo cid ay ka maqneen. Xisbigan UDA hadda dowladda kulley saad ogson tihiin, dowladda wada jir ah ayaa jirta. Dowladda waxaa la yidhahdaa broad based government. Aniga naf ahaantayda inaa ODM ahay waa ogtihiin, soo ma? MP-giinan hadda meesha joogo waa ODM. ODM iyo UDA waxa waaye waa shirkad. Aniga waxaan dhahay marka a friend of UDA, xisbiga UDA ayaan saaxiib la ahay. Raila iyo Rutona waa saaxiib. Sidaasaa marka annaga aan sukayn keentay tiimkii Jubilee ayagana maaragtay oo tiribka horeba annaga ka tartamay Mandera waa isla wada jirnaa. Tiimkii oo UDA tiribka hore governor waxaa ka taagnay nin la yidhahdo Rubisa. Rubisa kuriaada waa ku yaraynin, laakiin nin qiimo badan waa ninkaas. Haddana chairman waay. Chairmannimada ninkan Rutoga haddii aad la dhimito waa kula dhiminaha. Waxaa ku tusi ninkii Mandera governor ugu taagnaay ayaa hadda chairman NITA ayaa la sii, jago weyn waay. Marka Rubisa waana berina insha Allahu tiimka asaaba hogaamin doono, oo waxaa waaye waa nin hadda madax eh, xisbigana laga aqoonsan yahay, chairman oo meel la yidhahda NITA oo dadka lagu tababara oo dadka farsamada lagu tababara ayaa chairman ka yahay. Hadda wiigi aan soo dhaafnay waxaa la dhaaray nin la yidhahda Haruun oo public service commissioner ayaa la siiyey. Ma sahlana, jago yar maaha, jago weyn waay. Ambassador Doha ana la sii, PS Ismaaciil ayaa jooga, Cabsiraad nominated MP ayaa noola sii. Marka runtii dowladda Ruto Mandera waa ka muuqataa, si fiican ay ugu muuqataa. Marka maadaama sidaas ay tahay, annaga dhammaan marka wada shaqayn ayaan leenahay. Mar hore waad ogson tihiin waa la kala ahaa oo Raila oo hogaaminaya Azimio iyo Ruto oo maaragtay Kenya Kwanza. Hadda waan isu imaadnay, hal dhinacaan ka wada joodnaa. Annaga dhammaantayn waxaan support u nahnay madaxweynaha waddanka. Inaan aan madaxweynaha support u noqono oo la shaqayna, soo dhammaanteen soo dan nooguma jirto. Gacmaha taaga inaan arrintaas aan ku wada dhannahay, maasha Allah. Marka haddaad Ilaahay nafta nagu same, berri oo maalin Sabdi ah waxaan furi doonaa xafiiska UDA oo Mandera County. Mid markii la furo waxaan iskugu tegi doonaa Moi Stadium oo maaragtay barse reer Mandera loo qaban doono. Barsadaas marka xisbiga dadka madaxdiisa ahaay ayaa wada imaan doona. Hadda secretary general UDA waa Xasan Cumar, nin la yidhahdo oo reer Coast waay, waa nin Muslim soo ma? Xasan Cumara loo dhiibi ninkaas, gabar Soomaaliya ayaa u degan, kolley inaad ka warhaysaan waa laga yaabaa. Secretary general oo UDA waa Xasan Cumar. Marka gaabanayaal fara badan, senatayaal fara badan, MP-yaal fara badan, dad badanaa imaanaya insha Allah. Diyaarad 50 eh oo reer Mandherana ku jiraan duqaalkoodii ayaa wada imaan doona. Marka waxaan rabnaa in la soo dhaweeyo dowladda insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu sima oo maaragtay gacmo furan aan kusoo dhaweyna. Annaga runtii marka la sheega waxaa waaye reer Mandera mar hore waxaa jiri jirtay zamani qabiil qabiil iyo maaragtay dad hataa qabiil isku dila ayaa jirta. Alxamdulilah, 2 sano iyo bartaan hadda aan joogno, ani hadda meeshaan MP-ga aan ka ahay, reer Mandera hal qabiil waay, hal qabiilaa jira Mandera. Halkaas qabiilkana waxaa la dhahaa reer Mandera la dhahaa. Qabiil labaad oon qabna ma laha. Dadka dhammaan waa walaala, annaga dhammaan iskooyo isku aabbaan nahnay, ma qaybsanna haba yaraata. Dan qofku haddaas xanuunsada, kan kalena waa xanuunsada. Marka waxaan rabnaa wada jirkaas inaan wax ku qabsanno. Haddaas Ilaahay nafta nagu sima, annaga waxaan rabnaa dadkan aad u joodaan waa talo badanaa noo socoto. Talada noo socoto hadda waa development. Hadda la joogo, waqtigan hadda aan joogno waa waqti development waay, waa waqti horumar ah waay. Siyaasa waqti ay leedahay. Dadka sideedaba ina mar walba siyaasad la geliyo, 24 hours siyaasad la geliyo maba jirtaba, adduunka ma jirto.
Waktigeeda marka la gaara, tale xoog laha noo socoto, tale xoog leh ayaa noo socoto. Hadda hebelaan jagadaas u wadanaa, heblayna jagadaasaan u wadanaa, hadda inkuguma imaan. Waa ifaanteen soo ma? Taladayna waa dambaysaa, waa isku noqon doonaa. Reer Mandheera waan usoo talin doonaa, tale weynaan degaynaa. Dowlad loo wada dhan yahay ayaan maaragtay aan samayn doonaa haddaas Ilahay nafta nagu sam. Marka dib aan u dhiganaynaa hadda tan, laakiin hadda reer Mandheera ahaan xisbiga dowladda oo maaragtay insha Allahu annagana aan saaxiib la nahnay oo wada shaqayn leenahay ayaan rabnaa xafiiskeeda inaad nala furtaan, aadna nala soo dhaweysaan. Taas meeshaan ugu baxa.